Sawiradii Google-ka gas baa ku jira miya?
Waxa ku jira.
Kii kalaa ku jira bala weydiinayna. Anaa kuu sheegay Jamaal wuxuu sababtaa kuu leeyahay intaa markuu lahaa maaha adduun. Goormuu kugu yidhi horta?
Maalin dhaweyd waan maanta soo gurinay alaabtan.
Hay.
Nin adduunyo ma.
Maxaabaa adduunye kaa dhigayad nin adduunyo.
Malabkii waxaas joojiyay uu lahaayo, malabkii baa saar.
Malabkii horta, malabka waan wadnaa. Dad badan horta iminka dad badan ardaydeena hortaan geliya Facebook eegas, dad badan oo inoogu jira Facebook pageka malabka ayaa markii ugu horeysay arkeen soo bandhigay oo la yidhi al ama macalinkiina malab buu galay. Waxa weeyaan dadka inta badan problemka haysta mataqaana halkaa dhinacna waxaa ka jira qofka wuxuu kula bartay ma doonayo inaad ka leexleexato. Waa reality, qofka ma doonayo inaad ka leexleexato wuxuu kula bartay, waayo taasoo kugu yaqaana. Hadduu maanta wax cusub kugu arko wuxuu koranaya maxaa ku helay, waayo isagii baana kari karin, isagii ayaanan awoodin ama maskaxdiisa ama kusoo dhicin inuu isaga laba shay ama saddex shay isku ama isku wadi karo. Marka inta badan dadka waxay doonayaan boxka yar ay kuu sameeyeen. Ee qofka markaad aragti ka qaadato box baad u sameynaysaa, soo ma ogid? Boxkaad u samaysay inuu ka baxa ma ogolid. Aragtidaad qofkan ka qabto boxka inuu ka baxa ma ogolid. Marka malabkii waxaan iminka baryahan boorta qawowga iminku yaro kala go-ayay. Horta waa kan iminka Facebook wuxuu soo saaray two step factor authentication. Sug messageka laakiinse muu soo dirin, muu soo dirin. Internetkii baa iga baxay. Inuu soo baxay imika, waa ka imika soo galay, laakiinse didn't receive a code weeyaan dee messagekii muu soo gelin. Marka aduu malabka dhibaatada naga haysatana waxay ahayd dadku waxay moodayaan malabka markaad iibinaysa inaad taajir doonayso ama lacagaad raadinayso. Anigu ilaa dhowr sano imika waxaan lahaa cillad xanuunka caloosha oo H pylori. H pyloriga dadka inta badan kuwa gastriga leba garanaya, waa xanuunka ka horeeya gastriga. Marka waxa weyaan cuntooyin badan baa cillad ku keenaya, waxyaala markaad cunto waad wadaaba miya waad socota iska wadanaa bes. Asalaamu calaykum. Horta aad baan idin wada salaaminaa, maantaad nala gaada iska wata. Marka codka si fiican baad maqlaysaa soo ma? You can hear it very good. Ha, malabkaan ka hadlaynay, markaa iska dhegeysta, waa orda Cabdinaasir baan u dhamayn doonaa insha Allah. Marka xanuunka cilladda ama cilladda caloosha waxyaalo badan baan xasaasiyad horta ka qaaday. Wax daqiiq leh horta oo dhan ma cunaba, roodhi toona, baasto toona, laxoox toona, sabaayadaan ugu jeclaa adduunka. Sabaayad waxaan ka jeclaa adduunka ma jirto, tii qasab baan ku daayay. Waxaasoo dhanba nafta keeg walba, buskud walba, wax walba, wax walboo daqiiq ku jirta waa aan cuni kari, waa xasaasiyad baan ka qaaday. Marka markii dambena caanihii baa igu biiray, cilado kale, sokorta haddaan badsado kale, shaah oo kale, waxyaalo badan baa mar kaleetan waxoo dhan wada jooji. Adiga ogaaba dee berigi hore shaah aniga cabi jiray. Marka goorma igu dambeysay shaah? Sanad imika ilaa sanad iyo badh shaah maan cabin. Marmar baan imika yara cabay, imika intaan qowgaan yara bilaabay. Waayo imika waxaan alxamdulillah malabkan faa'iidada ka arkay. Laakiin dhibaatada malabka haysta waxa weeyaan imika horta waa qowguu yara kala go-an yahay. Challenge kale waxa weeyaan dadkii baad la heshiinaysaa, dadkii qof baad oranaysaa malabka soo saara iga yimi. Waxaad arkaysaa malabkii markaad ku heshiisaan wax oo dhan sampleka kuu soo diro, waad tijaabinaysaa, hadhow su-aalaad weydiinaysaa meesha inaan soo eego. Waxaa lagu oranayaa 100 kiilo, 200 kiilo, 300 kiilo malab baan ku hayna, intaasaan kaa siinana iibso. Hadhowna waxaad arkaysaa malabkii lasoo saaray shinidii dhammaa ayaa loo dhigayaa biyihii sonkor. Waa kuwa saafiga kuu ballan qaadaya. Kuwa badan waxaa jira iminka malabka intay tumaan, maxaa la dhahaa, filfisha. Malabkii waxaa laga yaaba inuu saafiga soo saaro 10 kiilo ama 20 kiilo. 20-ka kiilo buu doonaya inuu ka dhigo 40 ama 50. Waxyaalo badan buu ku daraya. Marka sokor toos uguma daraan dadka, inta badan sokor bay moodaan. Sokorta malabka haddii lagu daro markii bay xumaanaysa. Waxay ku daraan qaarkood budada daqiiqda, budada daqiiqda baradhada. Marka starch baa la dhahaa daqiiqda. Marka baradhada la ridqo, la ridqo, la shiido, sidii laga dhigo oo kale dee budadoo kale dee sida shuurada budadeedoo kale laga dhigo.
Markaasay noqonaysaa haddaad markaa ku darto in yaroo biya ama in yaroo sonkora, markaasay noqonaysaa wax isjiidanaya oo kale sidii malabka. Taasoo kale ay sameyn. Marka haddana taana waxay kusii daraan filfisha intay tumaan, filfil inta la tumo ayaa lagu daraya si hahdii kululeyd kobigeedii loo sameeyo. Marka malabka inta badan dadka waxay u diidaan ama u nacaan, inta badan waxaad arkaysaa maktabadahan baa lagu iibiyaa, ragga inta badan wadaadada baa iibsada malabka, hooyooyinka iyo ciyaalka intooda badan malabka ama dee halkaasuu ka guba. Ciyaalka horta maba cunaanba malabka guba. Problemka waxay malabka hadduu xoog u kulul yahay horta waxa weeyaan waa maaha saafiga. Anu dhinacsaan arkay, waayo geedaheena qaar baa kulul haa, waa runtooda, laakiinse kuwo badan oo aanan kuleyleyn way jiraan. Laakiinse kuwo badan oo filfisha inta la tumay lagu daray oo malabkii noqday xad dhaaf heat. Waayo marka hore filfishaasi haddaad maalintaa iibsato ama wiigaa horaante caadi buu kula noqonaya, laakiinse filfisha marka lagu tumo lagu daro malabka, hadduu supermarketka ama bakhaarka yaalo bil wax ka badan, wuu sii kululaanaya, kuleelkiisa wuu sii badanaya, wuu sii qaraaraya, hadhowna wuu kala fadhiisanaya malabka. Dhibaatada kale waxa weeyaan marka waxyaalahaas oo dhan markaad aragto dadkii kuma kalsoonaanaysid. Dad badanoo waxyaalo badan ka dhex wada malabkii, oo anaguna waxaanu doonaynaa wax saafi oo wanaagsan ummaddiina laga iibiyo, waayo haddii kale xalaal kuma noqonayaan xoolahaagu. Marka sidaa daraaddeed iminka waan yaro joojinay. Insha Allah mustaqbalkaanu doonaynaa inaanu insha Allah anagu beer aanu leenahay malabka laga dhaqan karo ama dhalinyar diyaaro inaanu maalgelino insha Allah. Marka barnaamijkaasoo kale aan doonaya inaan soo diyaariyo, inaan laba dhalinyar, mid bariga iyo midna galbeedka oo kale, meelo wanaagsan oo dee ku habboon malabka laga soo saari karo oo iyaga la maalgeliyo dhowr kun oo dollar intii wixii qalabay la gelaya loo soo diyaariyo, loo soo iibiyo, iyaga la dhaho ku shaqaysta. Marka taasaan doonaya barnaamijkaas sanadka cusub inaanu galno insha Allah. Si kale haddii kale waa si kale dee ma qofkan markuu kaa iibsanayo wuxuu koranaya ma hubtaa inuu saafi. Aduu si kasta aad u tijaabiso, alxamdulilah, haddana waxa weeyaan waxyaalo badan oo aan wanaagsanayn baad la kulmaysa. Marka wixii wanaagsanaa saafigna in yar oo tayar yar baad ka helaysa, waayo tayadeedana waxa weeyaan ama quantitygeedana wuu yaraanaya, waayo qiimihiisaa qaali noqonaya. Laakiin dalkeena waxyaalaha laga soo saari kara malabka weeyaan. Marka anigu caafimaadkan ka arkay ayaan doonaya inaan bulshadana la wadaago. That's the main charge ama the main challenge la doonaya in la soo saaro. Marka insha Allah taasina iman doonta. Marka intaas waa intii malabka marka.
Kuwa macalin kumbaniya soo saara malabka ee iyaguna sidaa u isticmaala.
Su-aal bay soo qoran miya?
May, anaa kula.
Adaa ku weydiinaya. Kuwa horta malabka soo saara ama ciddii malabka iibisa, waxaan idila talinayna horta malabka dawaa ku jirta. Diinteenaaba noo sheegtay, rasuulkeena sal slam baa noo sheegay, Ilaahay baa noo sheegay. Marka waxa weeyaan haddii aad gasho business kasta, malabka ha noqdo, waxaad doonta ha noqdo, waa inaad marka hore inaad xalaal waxaaga ku shaqaysto, inaad ugu tala gashaa marka hore si daacada inaad u shaqaysto. Haddii aanad si daacad u wadi karin, iminka malabka baryahaba waanu joojin anagu. Intii yaradii aanu keeni jirnana way dhammaatay intii aan isku ogeyn, laakiin intii kale aanu soo saari jirnay dhowrkii boqol ee kilo aan bishii keeni jiray oo supermarket meel walba la geyn jiray. Dadka iyaga inta badan waxa weeyaan kalsoonida waxa weeyaan waa shay qaali ah, marka laguma ciyaaro customerkaaga. Marka dadka malabka ka shaqeynaya, challenge-ka ugu weyn aan ka arko waxa weeyaan horta cid malab iibisa wejigeeda soo dhigtay social media weli maad aragtay. Anaa ugu horeeyaan u malaya, anaa wejigeyga ugu horeeyay qof malab iibiya soo xaysiyo soo hor fadhiista kamarta. Waa laakiinse dadkan kale waxaad arkaysaa badankooda isma soo dhigayaan, mana ogaan kartid cidda iskale. Marka dadka beeraha leh ee malabka iibinaya waxaan dilay Ilaahay ka baqa, malabkan sokorta, biyahan sokorta leh shinnida loo dhigaya naga daaya, dhir wanaagsan ha loo beero. Waqti bay qaadanaysaa, laakiin anaa kuu huba haddaad waqti iyo dadaal iyo sabar aad geliso, waxaa ka soo baxaya ka bar ka wanaagsan. Haddii aad sanad ama 2 sano ay waqti kuu qaadato, alxamdulilah, wax weyn maaha. Laakiin haddaad tirahdo dhowr bilood gudahood baan doonaya inaan lacag badan ka soo saaro, 200 oo kiilo aan soo saaro, kiiloogiiba $20 inaan siiyo, $4,000 aan faa'iido, suurtagal ma noqonayso hal mar inaad intaasoo dhan hesho wanaag adduun iyo aakhira inaad ka hesho haddii aanay xalaal noqonin. Haddii aad wax khiyaamo, waayo iminka waxa dhacdo kale, biyaha sonkorta le marka loo dhigayo kale, tusaale, saxaraday u dhaweeyaan. Waayo shinnidu markay kacdo waxay socotaa ilaa adigu 30 kilomitr, 40 kilomitr, ilaa 60 kilomitr bay socotaa se geedaha ama ubaxyadu u socoto. Marka intaa ay soconayso 10 kilomitr inta badan, 15 kilomitr, laakiin ilaa 50 ilaa 60 way gaari karta xilliyada wanaagsan. Xilliyada xagaaga ama dee jilaalka oo kale intaa ma fogaan karto, weliba qabowga oo kale saxaradeeda iskaga jirta inta badan.
Laakiinse dabeelaha oo kale ma fogaan karto. Dhinaca dabeesha u socoto bay ku fogaanaysaa, isagoo soo noqodka ku adkaanaya. Laakiin dadka malabka markay shinnida hordhigayaan biyo sokor, saxaradii ku buuxsami lahayd bil ama dhowr 20 cisho ayaa ku buuxsamaysa 7 cisho ama 5 cisho. Marka malabkii wuxuu isagoo kugu dhaaranayo kore malabku waa saafi. Dee dhinac marka laga eego waa runtii, ilaan shinnidun baa samaysay, wax kale kuma darin. Laakiin shinnidu maxay ka samaysay? Waa biyihii sonkor. Dawadii laga doonaya laga heli maayo. Wixii rasuulkeena sal slam iyo Ilaahay ay ka sheegeen malabka ee adigu been abuur ka wada, hadalkii Ilaahay iyo rasuulka ayaad ka hor imanaysa. Tusaaloo kale, ma adaa rasuulka beenaalo ka dhigay? Ma imika qofka markuu ku dhaha malabkan waa saafi, waa dawo, ayuu rasuulka sal slam ku yidhi. De haddaad qofkan siiso wax khiyaanaha, marka intaa la iska dayaan oran lahaa dadka si wanaagsan ha loola shaqeeyo. Waxyaalahaasoo kale waa wixii Yuhuudda ay samayn jireen adduunka. Marka Yuhuudda lagu yiri maalinta ayaana la kulmaysanin, maxay samayn jireen? Maalinta ka hor intay shabaga sii dhigaan, kalluunka markuu kusii ururo maalintaa loo diidi jiray unbuu kalluunkana iman jiray. Sheekada ma maqal? Yuhuudda horta maalinta ahayd, horta waxaan malaya sabti bay ahayd baan malaya, sabtidaa lagu oran jiray bas Axadda, waayo maalinta Yuhuudda sabtida ahayd, Christiankana waxay lahayn Axadda, muslimiintana waa Jimca maalintooda. Marka maalintaasaa lagu oran jiray yaana la kulumaysanin. Maalinta lagu oran jiray kulumaysiga laydima banayn ayuu kalluunka oo dhanba webiga kusoo daadan jiray. Eeg, waa lagu imtixaamiyay, imtixaan Ilahay ka socda weyaan. Yuhuuddii marka maxay sameeyeen? Waxay isla Ilaahay khiyaamaya. Maalintii ka horeysay ayay shabag sii dhigteen, shabag. Marka kalluunka maalintii ku xigtay markuu yimid, shabagii baa wada qabtay. Maalintii ku xigtay ka dambeysana way ka soo gurteen. Eeg, iyagu maskaxdooda waxay ka dhaadhiciyeen maalintii lagu diiday inaad kulumaysato maad kulumaysan, maalintii ku xigta sabtida ahayd. Hadda waan kula hadlay sabtida, waayo muslimiintana waa Jimce, Yuhuuddana waa Sabti, Kirishaanka iyo Nasaaradana waa Axad. Marka waxa weeyaan maalintii ku xigtay ayay marka Axaddii bay kasoo gureen kalluunkii. Miilaa baad khiyaamanaysa. Waa kuwii doofaarada laga dhigay iyo daayaro laga dhigay malay, kuwaasa daayaro laga dhigay. Marka malabkan sokorta ay waxaanaad samaynayso waad oran kartaa waa saafi, laakiinse khiyaano weyaan. Adigu nafsiyanna ubadkaagana uma wanaagsana, reerkaagana uma wanaagsana, adiga iyo bulshadaadana toona uma wanaagsana. Marka dad badan oo naga iibsanaya malabka wax weyaan caafimaad bay ka doonayaan. Qof xanuunsanaya loo geenayay. Beri dhexda waxaa yimid oday xaafadan ama meelahan agagaarkeena jaarka oo qof waayeela oo nabar ku dhacay. Dadka waayeelka markuu nabarka ku dhaco, qofkana markuu macaan leeyahay, diabetes oo kale, nabarka hore uma bogsado. Marka dhakhtarkii baa ku yidhi malab usoo qaada aanu ku yara dhayno, malabkaasaa nabarka hore u bogsanaya ama dee qoloftii u samayn kara. Qofka markuu macaan leeyahay jirkiisa qoloftii uu ku bogsan lahaa ma samaysanay, nabarkii ma daboolmayo, maanta dhoo dhacaankii biyo wixii baa ka soconaya. Marka malabkii keen baa lagu yidhi. Dee bal ka waran malab sonkor loo dhigay, hadhow qofka muu ku bogsanaya? Soconaysa. Marka insha Allah kheer baan u digri jiray. Taladaan maanta dilay waxa weeyaan halkaa baan kusoo koobnaba. Muhiimadda waxa weeyaan wax walbaad qabanayso inaad si daacad u qabato. Adduunkana waa maalmo yaroo kooban. Anuu su-aalo marmar waxaan isweydiiyaa markaan keligay fadhiyo kale, marka lagu leeyahay aakhiro ma dhammaad ma laha, waxyaalaha anigu aan maskaxdeeda 100 jeer aan isli bal isweydii, haddana iga dhaadhici kari waaye. Dee waa iga dhaadhacday, laakiinse haddana ma sawiran karo. Eeg, waa inaad aamintaa, laakiinse to inaad sawirato, waayo bini aadan oo dhanba wax walba aanu sameyno biloyo dhammaad, biloyo dhammaad, shay kastaba, action kastaba, naf kastaba biloyo dhammaad bay leeyihin. Marka lagu leeyahay waxaani dhimashadan adduunka aada la kulmi doonta ee ku sugaysa, taasaa kugu horeysa kunana dambeysa. Ma isweydiisa? Waa anu markaan isweydiiya waxaan isla weydiiyaa, tolo maxaad qaban doontaa jannada? 1000 sano, 100,000 oo sano, 500,000 oo sano, milyan sano, 10 milyan oo sano, bilyan sano, intaasoo sano horta maskaxdaada ma geli karta? Horta waxyaalaha anigu isweydiiyo, intaasoo sano maxaad qabanaysaa? Dee jannada waan ogahay wax dhammaad raaxaan dhammaad lahayn baad la kulmaysaa. Alxamdulilah, Ilahina wada geeyo. Marka waa inaad qof adduun inaad noqotoba maaha. Adduunka haddaad jeclaato waxay kula gelaysaa meela aanan wanaagsanayn. Adduunka wuxuu kula gelayaa ama meelaan ku habboonayn nafsiyan, adduun iyo aakhiraba adiga baa kugu habboonayn. Marka adduunka waa loo shaqaystaa, laakiin mid berigii hore an waxaan tegi jiray khuruushkaan u bixi jiray berigii hore. Qaar baa ku hornaya iminka waa tabliiqi iska oran doonaan. Tabliiqa waan ahaan jiray, salafi waan ahaan jiray, wax walba waan soo mari jiray.
Wax walba markaa mid walba wax wanaagsan iyo dhinaciisuu leeyahay, laakiinse wanaagun baa laga wada qaata. Maadaama dalal badan aan kusoo noolaa, muslimiin kala duwan, Hindi mar baan wax ka baran jiray, mar Bakistan, mar Carabta, mar waxaan la joogay masaajida Soomaaliya. Markaa kolba meel baan ayaan soo mari jiray, kolba magaalo, kolba qolo. Marka alxamdulillah, taas waxaan u arkaaba inay faa'iida anigii ahayd oo waxyaalo badan baa soo arkay. Oo hal qayb oo keliya haddaad ku ekaato, eeg, waddada saxda Ilahay nagu wada hanuuniyo, laakiin hal meeloo keliyata haddaad keliga aada isku ekayso, challenge-kay leedahay magaalada keliyata haddaad joogto, aragtidaada waxaa laga yaabaa inay dadkaasoo keliyata kula saxsanaadaan. Marka Sheekh Mustafa ba la weydiiyey dee, dadka khuruushku baxa ka waran? Wuxuu yidhi, soo dadka salaada ma farayaan? Ha. Soo wanaagu lama doonayaan? Ha. Xumaanta soo kalama hadlaya inay iska daayaan? Dee maxaad kale ka doonaysaan buu yidhi, maxaad kale ka doonaysaan? Marka waxa weeyaan wanaag hadday noo wadaan waa alxamdulilah. Marka markaan odaygaan raaci jiray, odayga markaa taladu wuxuuna siin jiray waxaa wuxuu yidhi, adduunka lacagta waxaa loogu talagalay jeebka, jeebka inaad gashato, diintaadana waa inaad taashka sida boqorka madaxa ku xidho taash inaad ka dhigato. Laakiinse labada haddaad kala bedesho ka waran? Aad adduunkiina taashka ka dhigato, aad madaxa saarato, diintaadina aad jeebka ku ridato, te in badan dhacdo weyaan. Marka Ilaahay nagama keeno, Ilahay masiibada naga hayo, inaga wada dhiga dad wanaagsan uu ka aqbalay acmaashooda wanaagsan. Wixii gaf iyo dembi naga dhacay Ilahay inoo dembi dhaaf. Qof bilaa dembi anaaba laga yaaba inaad ugu dembi badanahay. Marka Ilahay inoo dembi dhaaf. Wixii su-aalo kale soo baxa kan uu soo bixilay Cabdinaasir. Waynu soo wada salaamaysaa sooma? Marka aad baan idin wada salaamaya, jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiik. Marka xagga businesska baan talo ka siin karaa maanta, waayo dhowr jeer waxayna soo weydiiyeen talooyinka ku saabsan businesska. Marka waxaan u baahannahay inaan i yaro casharo business ku saabsan loo yaro bilaabo oo kale. Mar walba de waxaanu ka hadlnaa luuqadda Englishka, waxaasoo dhan, kuwaas waanu dhignaa, kuwaas waa gaar, laakiin businesska ha diinta horta meel walba way ku jirtaa diinta, way iswaafajinaynaa. Marka qaar baa maalintii hore kii aan soo qoray waa anigii ka jawaabay, iri, macalin, ma muxaadaraad wadaa mise waa cashar English? Aan kuri labada weeyaan. Haddaad daawanaysana alxamdulillah, haddaanaad ku qanacsanaan dee hawshada qasab maaha. Marka waxa weeyaan businesska marka laga hadlayo, dhalinyartan waxaan idinla talin lahaa, marka shaqada aada raadsanayso waa inaad realityga ama runta aad isku sheegta. Dalkeena siba khaasatan iminka markaan ka hadlayo Somaliland ama Hargeysa ama Soomaaliyaba, Xamar baan soo maray, waxaa ka jirta shaqa abuur aan ku filnayn inta dhalinyar ee sanad walba ka qalin jabinaysa jaamacada ama inta soo karaysa ama soo gaaraysaba. Jaamacad maaha laasim shaqada inaad ku hesho inaad jaamacad soo marto. Kuwa badan oo xirfadaha soo bartay oo iskuulo kala soo maray ayaa ku jira bulshada. Marka haddii ay sanad walba 100,000 oo qof ay gaaraan da-da 21 jir ama 22 jir, iyagana shaqa abuurkii ama shaqooyinka soo baxa sanad walba ay gaarayaan 1500 ama 2000 oo shaqo sanad walba kusoo biiraya suuqa. Marka waxaa jira gap aada u weyn oo u dhexeeya. Waa inta badan marka economiga dadka laga hadlayo ama dalka marka economigiisa la qiyaasayo, waxyaalaha lagu qiyaaso waxa weyaan import exportka iyo shaqooyinka waxaa kusoo kordha sanad walba, imise percent ayaa shaqa la-aan ku jirta, imisaa shaqo cusub soo gashay, imisaa pension gashay, imisaa retire gashay, dakhliga dalka maxaa ka baxay, dakhliga dalka maxaa soo galay, intaasaa loo xisaabiya. Marka shaqada laga hadlayo, shaqooyinka cusub ee sanad walba kusoo kordha dalka waxaa laga yaabaa 1000, 2000 inaanay ka badnayn magaaladaada. Laakiin dadka kusoo kordhaya workforceka ama shaqaalooyinka u baahan, dadka u baahan inay shaqo raadsadaan ama shaqo helaan, waxaa laga yaabaa inay gaaraan sanad walba 20,000 ama 50,000 ama 100,000. Marka gapkaa udhexeeya see loo kala xalin karaa? Anu waxaan idinloo talin lahaa inaad ku fikirtaan business yar inaad abuurataan. Haddaba businesska abuurkiisa ma aha inaad marka horeba adoona khibrad u lahayn inaad businessku iska gasho oo aad lacag ku fund garayso, lacagtaana hadhow ka khasarto. Waayo majority businesska koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad baad ku guuldaraysan doonta badana. Qof businesskiisa koowaad ku guuleystay anigu weli horta maan arag. Waxaan u malayaa maybe one hadday ugu badato intaan soo maray nolosheeda. Aniguba waxaa laga yaaba inaan soo maray horta videogii guuldareysa waa ku jiraa Facebook aad ka arkaysaa guuldarooyinkaan soo maray. Maalin baan ka hadlay, ilaa lix business ama toddoba business baan soo maray oo mid walbaan ku guuldareystay, mid walbaa cashar aan ka qaatay, guulna waan ka gaaray gaar markii dambe, laakiinse guuldaro ay ku dhamaadeen. Waxaan doonayaa marka inaad Waqti siiso inaad wixii aad jeceshahay marka hore aad raadiso, khibradna aad soo qaadato. Tusaale oo kale, iminka anigu macallin baan ahay, laakiin macalinimada waxaan bilaabay 2007, iminkana waa 2021. Waa imisa? 14 sano weyaan. 14-kaas sanaan macallin ahaa. Waxaa laga yaabaa intaan businesskan kuliyaddan aan waday waa 5 sano. Iminka 2016-kii baan bilaabay. Marka 5 sano ayaan kuliyad ama school ama business la odhan karaa oo waxbarashaa ayaan bilaabay. Intii hore waxaan la shaqeynaya ama aabbo ama anaa si gaara iskuulo ka shaqeyn jiray, laakiin shaqaalana. Marka haddii aanay jirin meel aad u shaqo tagto aad experience ka soo qaadato, waa inaad u gashaa volunteer ahaan ama apprenticeship ha noqoto. Ugu yaraan 6 bilood kolba meel soo tijaabi, waayo waxyaalo badanaad markii hore si kale aad u arkaysay markaad apprenticeship kasoo qaado kale. Tusaale, waxaad leedahay waxaan doonayaa shirkadaha ama madbacad inaan furto, mashiinkii madbacaddan, mashiinada ama wixii daabacadaan soo iibsanayaa, garamaantaan daawacayaa ama stickerada ama leaf brochure-ada, waxaasaan xaysiiska dadku daawacaya. Adigu khibradu ma liid, fikirkan baa kugu soo dhacay, waxaad tiri mashiinka waa $1,000 ama $1,500 waan soo iibsanaya. Waaye haddaba marka hore waxaa ku wanaagsan inaad u shaqo tagto ama apprenticeship ahaan ama volunteer ahaan, 6 bilood ba ahaato, madbacad adiga kugu dhow oo waxaan adigu soo saaraysa soo saarta. Ceeb maa inaad ka copy garayso qofka. Anagaba intaasoo macallimiin baa inaga tagay shaqada oo kuliyada tabtayda oo kale aan u shaqeeyo sidii oo kale u furtay oo online-ka ka shaqeeya iminka. Marka ceeb maaha, laakiin muhiimadda waxa weeye qofka hadduu kaa copy garaysto waa ammaan, laakiin waxaa wanaagsan in wax kaloo cusub uu ku soo daro, ilaan waa ina hore loo socdaa. Haddii aad aniga iga copy garaysanayso kuliyadda, waa alxamdulilah, anaaba talo ku siinaya, laakiin waa inaad wax cusub kusoo dartaa oo wixii anigu aanan qaban karayn ama wax fikrad aniga iga duwan aad adu bulshada kusoo kordhisa. Markaasaanu horumar gaarana insha Allah. Marka businesska waxaa la doonayaa inaad ku fikirto inaad adu iskaaga shaqaysan karto. Haddaba laba arrimood baa jira. Dadka qaar loogumaba talagelin inay business furtaan, taana waad ogaan doontaa. Haddii aad og tahay naftaada inaanad ku habboonayn business oo lacagtan aanad maamuli karayn ama adigu aad tahay qof aan iswadi karayn, waa inaad tijaabisaa marka hore. Waayo anu waxaan aaminsanahay dadka qaar baa is odhanaya businesska adigu kuma habboonid, laakiin hadhow arkay inay ku fiican yihiin ama inay qof kale ee wada shaqeeyaan ay helaan, qofkaasina aanu ku fiicnayn oo kale marketingka ama saleska, laakiinse uu ku fiican yahay xisaabaadka iyo dhaqaale ilaalinteeda. Adna aad ku fiican tahay suuqeyntu, aftahan, nin aftahan oo wax hadli kara oo furfuri kara, laakiin hadday lacagtu kasoo gasho markiiba aad kala tuuraysa amaad cunaysa. Marka qof aad iskaashataan oo adigu waxaad ku liidato kaa caawiyaa la raadiya marka, waayo wax walba adigu ma dhammaystiri kartid. Qof dhammaystiran businesska ma jiro. Anigu markaan shaqaalahan shaqaalaysiinayo, weliba managerada markaan ka hadlayo, waxaan ku shaqaalaysiiya managerka inuu aniga igo kala noqdo ma doonayo. Serviceka ama qeybaha businesska kala duwan qof aniga qeybta igaga wanaagsan, hadday noqoto la dhaqanka shaqaalaha, hadday noqoto qeybta xisaabaadka, hadday noqoto report systemka ama report writingka, waxyaalaha anigu ma jecli maanta hore inaan fadhiyo, inaan laptopka dul fadhiyo aan wax qorqoro. Casharada waan jeclay inaan dhigo, ardayda inaan la hadlo waan jeclay, meetingada inaan dadka wixii aan talooyinka la soo kordhiyo waan jeclay. Laakiinse maanta haddii lagu dhaho bartaa fadhi oo qor reportka, I don't like it personally, anu waan ogahay. Laakiin qof igaga wanaagsan qaabka reportka iyo nidaamka loo soo diyaarinay ayaan u dhibay amaan shaqada u dhiibaya. Marka hore haddaanad shaqaalaha aanad shaqaalaysiin karin, waxaa la sameeyaa qof kula shaqeeyo oo adigu aad og tahay waxyaaluhu isaga ku liito inaad adigu ku fiican tahay, adna waxaad ku liidato isagoo ku fiican yahay. Marka labadiina haddaad isku timaadaan guulbad gaarsan, dad daacadna haddaad tihiin. Laakiinse haddii uu qofkani noqdo aada isku mid noqotaan, dee labada shay aad ku fiican tihiin waad ku tartamaysaan, laakiinse intii aad ku liidateen cid kaloo idiin qabataa ma jirto. Marka mar walba waxaa la raadiyaa qofka waxaad ku liidato kula qaban kara. Markaad reerka samaysanaysan waa saas oo kale. Anu inta badan waxaan u sheegaaba dadka guurka iyo businesska farqi u dhexeeya ma badna, waayo labadaba waxa weyaan waa supply and demand, soo maha? Gabadh aad guursanayso waa inay noqotaa gabadh adiga ku kabi karta. Ilahay baa yidhi dee labada qof way isdhamaystirayaan, soo ma? Qofna waxbuu ku wanaagsan yahay, qofna qofkan kalena wax kale ku wanaagsan.
Marka ninba wuxuu ku wanaagsan yahay haddii labada qof, laba qof oo wada hadal meero haddii laisku keeno waa la isla kacaya, laba qof oo masaakiin oo isla hurdana haddii laisku keeno ma soconaysa. Marka mar walba waxaad arkaysaa qof kulul iyo qof qabow, qof hadal badan iyo qof aamusan. Intaasaa inta badan Ilaah isku keena si uu balance uga dhigo labada qof. Marka waa alxamdulillah, adduunkaba saasaa lagu saleeyo. Marka mid walba balance ayaa loo sameeyey. Haddaba marka businesska laga hadlayo, fikirkan aad abuurayso laba arrimood buu kala baxaa. Fikirkan waa mid cusub. Hadduu cusub yahay, suuqa wuxuu kaaga baahanayaa waqti badan oo dad badan inaad fahansiisa marka hore. Marka taasina kharash iyo waqti badan bay u baahantahay. Marka businesskaas yaanu mar walba kugu horeyn. Businesskaasoo kale waa inuu noqdaa businesska markaad khibrad yeelato, 10 sano, 15 sano aad soo shaqayso. Laakiin haddii aad imika business bilaabayso, business yaroo kooban oo jira oo nolol maalmeedkaagii intii aad u baahneyd kuu soo saari kara, intaad ka doonayso inta laguma fikiro hamiga businesska inaad lacag kaleeta soo saarto, waayo businesska hawshiisu way badantay. Haddii aad business aad jeceshahay aad gasho, wakhtigaad ku qaadanayso kulama badnaanayo. Laakiin haddaad business aad lacag kaliyaad u gasho ama lacag darteed, waxaad arki doontaa adoo businesskii nacaya ama kolba ka cararaya. Mise meelood baad aragtay mar walba markaad meherada tagto maamuluhu maqanya, maamuluhu maqanya, maanta ma joogo. Waxaa laga yaabaa bil dhan inaanu meherada soo marin, waayo shaqadeedii baanu jeclayn. Lacag ahaan unbuu ka doonaya inuu ka soo saaro. Marka lacagtiina markuu ka helay, meeshii markay yara kacday, isaga hawlo kulu iska galay. Niyad iyo hami inuu kolba wax kusoo kordhiyo meherada, inuu maalin walba wax ka shaqeeyo ma jir kuma jirto. Marka businesska waa inaad marka hore niyad u yeelataa, waayo caqabado badan baad la kulmaysaa, hawlo badan baad la kulmaysaa. Habeenkii waxaa laga yaaba inaad maskaxdaada maanta o dhan shaqeyso, hurdadaa kugu yaraanaysa, warwarkaa kugu badanaya, shaqaalaha mushaarkoodaad kolba raadinaysaa markaad shaqaale yeelato, kiradii, hawlo badan baa kugu imanaya. Marka waa inaad wax aad diyaar aad u noqoto inuu ahaado marka hore. Taasna waxaad ku ogaanaysaa inaad marka hore khibrado kala duwan soo qaadato, experience kala duwan, weliba intaad jaamacadda ku jirto. Anuu ardayda jaamacadeed baaba la talinaya si xooga, waayo saddexdaas sano ama afartaas sano oo jaamacadda ku jirto, gelin unbaad gelaysaa waxbarasho, gelinka kale waad iska fadhidaa. Intaad wax casharada qorayso ma badna. Way jiraan dad badan oo reerahooda u shaqeeya ama xaafadda ka shaqeeya oo kale ama reer dhan gacanta ku haya. Kuwaasoo kale lalama hadlayo, kuwaas already iyagu waa mashquul, hawl badan bay gacanta ku haya. Laakiinse waxaan la hadlayaa kuwa kale aan waxba qabanin oo gelinka kale iska hurda ama meelaha makhaayadaha iska fadhiya ama social media wax kale iska dhex jira. Maxaa idii diiday inaad intaas jaamacadaad ku jirto inaad volunteer ku shaqeyso? Waayo hadhow markaad ka soo baxdo jaamacadda, CV-ga waxaad ku qoraysaa 3 sano oo experience shaqaa, halku ardayga kale isku classka ama isku fasalkaada heedee markuu soo qalin jabiyo isagoo zero buu taagay, adna 3 sano experience baad soo qaadatay. Isku mid maaha. Inaan anigu markaan shaqaalaha shaqaalaysiinayo, markaan soo qaado CV-ga ama markay keenaan, dee waxaan eegayaa qofkani muxuu soo maray, imse sano soo shaqeeyey, muxuu khibrad leeyahay. Waayo tani waxay tusaysaa keliyata maaha hadduu shaqada ka tagay wax weyn maaha, ugu yaraan qofkani waa meel shaqo ama goob shaqo ayuu soo maray. Qabyaaladna way iska jirta oo dhibaato dalkeena iska jira, waa realityga oo qabyaaladeed oo dadkii qabyaalad ahaan isku shaqaalaysiinayo, waana problem, waa xaqiiqata jirta. Laakiinse adigu inaad qabyaaladda iyagu si guud problemka dalka haysta hawshaadii maaha. Hawshaada waxaa adiga nafsiyan intii aad doonaysay nolol maalmeedkaaga bisha aad soo saari lahayd inaad ka fikirtaa saad soo saari lahayd. Problemka weyn isagaa hadhow ku iman doona inaad xaliso insha Allah haddaad fursad u hesho. Laakiin waxa weeye marka hore adigu problemkaaga ka bilow. Maalin dhow waxaan arkayay meelo badan imika Facebook, baraha bulshada, baryahan saan og lahaa guurka iyo businesska isku mid. Baryahan doodii guurka xoog u socda aad aragtay soo baryahan xoog baa la isku haystay. Raggiina waxbay ka sheegayaan dumarkii, dumarkiina waxbay ka sheegayaan raggii. Anu waxaan idula talin lahaa horta imika tusaale oo kale waxaa jirtay gabadh tiri raggoo dhan waa sidaa. Ninkii baa ku yidhi adiga raggoo dhan soo barayaa ku yidhi. Waa su-aal. Ninkana saasoo kale hor hadduu ninku dhahana dumarkoo dhan waa saa, adna dumarka oo dhan yaa ku yidhi soo bara. Inaan xaqiiqatan ninkana kama sheegi karo dumarka oo dhan, ragguna kama dumarkana kama sheegi karaa ragga kale. Waxaan doodan macno la'aan bay ku fadhidaa marka dhinac laga eego. Su-aasha ka muhiimsan waxa weeyaan adigu maxaad qof usoo jiidan kari lahayd adigu shakhsiyan? Waa inaad adigu isweydiisaa aniga maxaa iga maqan, maxaa iga qaldan, maxaa iga siya. Waayo ninka siba khaasatan raggaan la hadlayano, dumarka waxa weeyaan dumarka hala hadlaan, iyagaa talooyinkooda siin kara dee nolol maalmeedka qofkii waxaan fahansan. Laakiin anugu raggaan fahansanay.
Ragga waxaan idin leeyahay, idinka mas'uuliyad baa laidin saaray. Go'aankanaad qaadanaysaan guurka hadduu noqdo, waa inaad adigu marka hore nin rag oo mas'uuliyad qaadi kara inaad horta noqoto. Marka dumarka oo dhanba eeddaa saaristeeda waxa weyaan, anu waxaan u arkaa un eeddii adigu canaantii aad naftaada aad canaan lahayd baad isdhaafsanaysa. Waxaa laga yaabaa inaad adigu wax badan aad ku kordhisan noloshaada. Runtaan isku sheegno, waqti badan baad iska khasaarisay, dabeecaddaada ma wanaagsana, waxaa laga yaabaa diintaada kuma fiicnid, waxyaalo badan baa kaa maqan. Laakiin intii realityga naftaada aad ka hadli lahayd ayaad ku mashquulaysaa inaad dumarka oo dhan wax ka sheegto. Dumarka waa hooyadaa ku jirta, walaashaa ku jirta, wax dadkaas oo dhan ku jira. Ani lix hablood baan la dhashay. Marka anu taaba ma aaminsani, maba taageersani. Markaan waxaan ku leeyahay, ninka horta markuu kuleeyahay macal dumarka oo dhan markuu wax ka sheegayo, inaad su'aashiis weydiisaa, tirahdaa horta gabadhu haa iyadaa dookha leh, oo awoodda markay noqoto dookha ama doorashada gabadha kaa awood badan, waa xaqiiqatan. Ilaan iyadu xaamil bay noqonaysaa, uur bay qaadaysaa, howlo badan baa laga sugayaa. Xaq bay u leedahay inay dookheeda adkaysato. Adiga markaa waa inaad soo diyaar garowdaa guurka iyo lacagta iyo kharashka. Waxaan tahay halkaa meel naga dhig. Qofkan haddaad si dhaba adigu aad isku fahantaan, waad isfahmaysaan, waxba kuga adkeyn mayso. Laakiinse marka hore adigu noqo qof soo jiidasho leh, akhlaaqdaada hagaaji, waxbarashadaada hagaaji, maxaa la dhahaa, noloshaada ama shaqadaada hagaaji. Akhlaaqdaada marka laga hadlayo waxa weyn akhlaaqdaada kale tahay diintaada ku jirta. Akhlaaqdaada waxaa ugu horreeya la hagaajinayo akhlaaqdaada. Akhlaaqdaadana waxay ka turjumaysaa un diintaada. Marka waxa weeyaan habdhaqankaaga marka laga hadlayo, shaqadaada, wax soo saarkaaga, inay qofkani waa qof doonaya inuu ku tirsado, mise waxaa tahay qof labiskiisaba kala daadsan yahay, muuqaalkiisaba dan aan ka lahayn. Marka maxaad ka doonaysaa? Adigii baaba naftaada ka shaqeyn waaya. Qolkaaga imika haddii la soo galo, qolkaaga hurdada siduu ege, qol isdhex daadsan oo maalmo dhanaa dharka ka guray dhulka weeyaan. Marka maxaad sugaysaa? Adigii baaban waxba habaysan, qorshe nololeed matid ma lihid. Gabadhan aad doonayso waxay doonaysaa nin meel u socda. Halkeed u socotaa adigu markaa inaad isweydiisa. Ina markaa soo jiidashada markaad yeelanayso waxa weeyaan characteristics ama calaamadihii soo jiidashada aad ku yeelan lahayd waa inaad adigu horta ka soo shaqaysa. Bulshadana inaad wax ka sheegeynayso iska dah, naftaada horta ka hadal xaqiiqatan. Macallin baa nagu oran jiray, wuxuu yidhi farta markaad qof ku taagayso aad ceebtiisa sheegaysa, far baad ku taagaysaa soo ma? Adigii misaa kugu soo noqonaya saddex ceeb walbaad qof ka sheegta, saddex ceebood baa adiga kugu maqan. Horumarka noloshana waxa weeyaan qofka markuu runta isku sheego, ceebihiisa markuu ka hadlo, ceebahaaga horta si xaqiiqatan inaad meel keligaa fadhiisato, buug iyo qalin soo qaado, ceebahaad leedahay waa maxay, mise maxaase ku bedeli karta, sidee ku bedeli karta, intee leg bay ku qaadanaysaa? Markaa hawshaada bilow, caafimaadkaaga ka shaqeeya, naftaada ka shaqeeya, wax walba ka shaqeeya insha Allah. Okay, marka intaasna waa talo guur ahaan. Businesskana waa saas oo kale. Businesska markaad gelayso, waxyaalaha adigu aad ogtahay inay kaa maqan yihiin intaa jaamacadda ku jirto sii diyaari, si hadhow markaad qalin jabiso aad fursad u hesho adoo khibrad leh aad hawsha markiiba geli karto ama aad experience kale sii qaadan karto. Laakiin waxa weeyaan mar walba taladaan idin siinay, sidii Nebi Daawuudba loogula taliyo, lagu yidhi beertaa beero. Waa ninkii nebiga kaleeta lagu yidhi ka shaqayso maxay wax soo saarkaaga. Marka adigoo kale lagaa doonaya maxay inaad adnu noqoto qof gacantiisa wax ku soo saaran karo. Maanta o dhan haddaad shaqo sugayso iyo haddaad adu shaqo abuuranayso, isku kalsooni ma noqonaysid, naftaadana isku hami ma gelayo. Haddaad maanta o dhan shaqo sugayso laakiinse kuu soo bixi weydo, anuu dhalinyar baan garay, aad baan uga xumay, waana realityga, 5 sano ama 4 sano shaqa raadis ku jira, walaa waan ka naxa, waana wax problemka dhibaatada dalkeena ka jira. Laakiin marka hore qofku waa inuu isaga naftiisa xaqiiqatan runta isku sheegaa, u dhahaa xaaladan waayo waa sidaas soo maaha, shaqadii ma jirto, runta isku sheeg, anu waa inaan wax samaystaa. Marka marba haddaan shaqo heli kari laaya, inaan anigu wax abuurta. Markaasay noqonaysaa markaa bulshadii bulsho wax soo saar leh. Haddii ay 1000 business oo cusub sanadkiiba la furo, nin walba hadhow laba qof, saddex qof shaqaaleysiiyo, markaasee markaa insha Allah shaqa abuurkan kor u kacaya, shaqa la'aantana inaga yaraan doontaa insha Allah. Marka aad baan idin wada salaamaya. Maanta waa iska talo guudun bay ahayd. Marka waxaan maskaxda ku hayay baan idiin sheegay, hadday dhowr qodob oo kala duwan hayeen. Aad baad umahadsantahay dulqaadkaad noo dulqaateen, inaga raali noqda haddaan meelo badan idiga yar taataabtay.
Haddii aad u baahan tihiin meel si gaara loo sii faahfaahiyana, insha Allah commentska noogu soo qora. Jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.